Maalin wanaagsan saaxiibyaal, u diyaargarooba wararkeena maanta oo Arbaco ah, 16-ka Diseembar 2020. Wararkeena xulashadana saaxiibyaal kuwooda ugu waaweyn waxaa qayb ka noqon doona: xiisad culus ayaa ka taagan xadka u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya iyo cabsi dagaal oo laga cabsi qabo. In badan kaga haya awoodaha militari ee dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Aan wax badan aan ka eegi doona awoodda militari ee dalkeena iyo meelaha aan ku xooganahay iyo halka Kenya ay naga sarreyso. Warbixinada kale waxaa qeybka Cabdikariin Guuleed iyo Xasan Cali Kheyre oo ku kulmay magaalada Dooxa iyo tuuno durba soo baxaya. Rooble oo amar culus ku bixiyay in gacanta lagu soo dhigo raggii ka dambeeyey dilka saraakiisha militariga. Dowladda Soomaaliya oo dejisay qorshe cusub oo ay dooneyso in mar kale kaga hortagto banaanbaxyo ka dhaca caasimadda. Cumar Finish weji kale ayuu u yeelay dibadbaxyadii shalay ka dhacay, digniin culus ayuuna u diray mucaaradka. Yaa fududeeyay safarada Kheyre uu ku tagayo Dooxa ee Ruushka? Wararkii ugu dambeeyey ayaan eegi doonaa kulamada halkaasi ka soconaya iyo ciidamada Haram Cad oo aan helay xogo sheegaya in hub culus ay ka heleen Turkiga. Qodobadaasi kuba kale ayaa saaxiibyaal qayb ka noqon doona wararkeena. Qayb ka noqon saaxiibada ku xiran channelkeena oo subscribe inoo dheh, gambaleelkana taabo say kugu soo dhacaan macluumaadyada iyo wararka gaarka ah halkan aan ku baahino. Waxaynu ku bilaabi doonaa saaxiibayaal ee tan iyo markii dowladda Soomaaliya xiriirka dhanka diblomaasiyadda u jartay wadankaasi Kenya, waxaa sii kordhayay xiisada ka taagan xadka dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Waxaan maanta si guud u eegi doonaa warbixin ku saabsan awoodaha militari ee dalalka Soomaaliya iyo Kenya, quwadaha dhanka militariga iyo xogo ku saabsan. Xiisad ayaa ka taagan xadka u dhexeysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya una dhow magaalada Mandheera, kadib markii halkaas la sheegay dowladda Soomaaliya ay ku daabushay ciidamo badan. Wargeyska caanka ee kasoo baxa Kenya, The Daily Nation, ayaa soo xiganaya dadka deegaanka, wuxuuna sheegay in halkaas ay soo gaareen ciidamo badan oo Soomaali ah. Warkan kasoo baxay saacado un kadib markii dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday in xiriirka dhanka diblomaasiyadda u jartay dhigeeda Kenya, ayay amartay diblomaasiyiinta reer Kenya in 7 maalmood gudaha dalka iskaga baxaan. Soomaaliya se diblomaasiyiintooda ay amartay in dalkooda ay kusoo laabtaan. Ayaa qaar kamid a dadka deegaanka u waramay wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa Kenya, oo kamid a warbaahinta ugu afka dheer, ayaa sheegaya in ciidamo badan oo militariga Soomaaliya ah ay isku diyaarinayaan goobaha muhiimka ee xadbeenaadka u dhexeeya labada dal. Waxaa sidoo kale la sheegay in shalay dowladda Soomaaliya diyaarado militari ah ay ku geysay xadka ciidamo badan, gaar ahaan degmada Doolow iyo Luuq, halkaasoo ciidamo badan la dhigay. Sarkaalkan u hadlay warbaahinta Kenya ee Daily Nation oo magaciisa la qariyay ayaa xaqiijiyay in ciidamo badan oo Soomaaliya ay kasoo tallaaban xadka, kuwaas oo ku sugan xuduudda labada dal. Ma jirto wax war ah dowladda Soomaaliya kasoo baxaya oo xaqiijinaya saraakiishan iyo ciidamadan halkaasi la geeyey. Haddaba daawadayaal, si guud waxaan u eegi doonaa isbarbardhigga awoodda militari ee Soomaaliya iyo Kenya. Wargeyska kasoo baxa wadanka Mareykanka ayaa dhowaan waxa uu soo bandhigay liis muujinaya awoodaha militari ee wadamada caalamka. Warbixintan waxaan ku eegi doonaa farqiga awoodaha militari ee dalalka Soomaaliya, Kenya iyo Itoobiya. Inkastoo arrimo badan lagu eegayo xogaha wadamada Soomaaliya iyo Itoobiya, waa Soomaaliya iyo Kenya, maadaama labadaasi wadan hadda uu ka dhexeeya xiriir aada u hooseeya. Waxaan isbarbardhig ku sameyn doonaa awoodaha militari ee Kenya iyo Soomaaliya. Haddii aan ku bilaabno Kenya, Kenya waxa ay kaalinta 84aad kaga jirta liiska wadamada lagu qiimeeya awoodooda militari ee ka kooban 138 dal. Tirada guud ee shacabka Kenya waxa ay ka kooban yihiin ilaa 48 milyan oo qof. Tirada dadka ku biiri kara ciidamada waxaa lagu qiyaasay inay gaarayaan 19.698 kun oo ruux, oo u dhiganta 40% oo kamid ah shacabka dalkaasi Kenya. 12,666,245 qof ayaa awood buuxda u heli karta inay ka mid noqdaan ciidanka. Sanad kasta tirada dadka da-doodu soo kobceyso ama soo weynaanayso ku biiri kara ciidamada ayaa ina la sheegay inay gaarayso 848.370 qof. Tirada ciidamada militariga Kenya hadda shaqeeya qiyaastii waxaa lagu qiyaasay inay gaarayaan 2450 askari, sida lagu xusay warbixinta kasoo baxda wargeeska Mareykanka. Mana jirto kayd ciidan oo ay militariga Kenya ay leedahay. Awoodda ciidanka cirka ee Kenya: isku dar 150 diyaaradood ayay leeyihiin ciidamada cirka wadankaasi Kenya. 17 kamid a diyaaradahaasi waa nooca dagaalka, 20 waxay kala gudbiyeen saanadaha militari, 32 waa diyaaradaha tababarka, 2 waxay fuliyeen howlgallada qaaska ah, halka 79na waa diyaaradaha qumaatiga u kacay, helicopterska. Awoodda ciidanka ee dalkeena waa awoodda ciidanka dhulka ee Kenya. Ciidamada dhulka ee Kenya waxa ay leeyihiin 76 taangi, 479 gawaarida gaashaaman, 30 oo kuwa madaafiicda waa 30 gaadiidka madaafiicda isroga.
35 waa 25ne waa madaafiicda la jiifiyo. Kenya ma lahan qalab gantaalada lagu rakibo. Awoodda ciidamada badda ee Kenya. Hantida guud ee ciidamada badda ee Kenya waxaa lagu qiyaasaa 19. Toddoba ka mid a waa doomo, kuwaasoo kormeer joogta ku sameeya biyaha. Kenya ma lahan maraakiib diyaaradaha qaada iyo kuwa wax burburiya iyo kuwa qeybta hoose ee biyaha ka dagaalama. Dhaqaalaha ku baxa militariga wadankaasi Kenya. Miisaaniyadda loo qoondeeyey howlgalka gaashaaniga ama difaaca wadankaasi Kenya waxaa lagu qiyaasay inay gaarayso 121 milyan oo dollarka Mareykanka. Deynta dibadda ee ka hesha Kenya waxaa lagu sheegay inay gaarayso 27,000. Muhiimada juqraafi ahaan ee Kenya. Baaxadda dhulka ee lalabajibaaray wadankaasi waxaa lagu qiyaasay inay gaarayso 580.367 kilomitir. Dhulxeebeedka Kenya waxaa lagu qiyaasay inay gaarayaan 536 kilomitir. Xuduudda wadamada ay la wadaagtase waa 3457 kilomitir. Kenya ma lahan marin biyood ay isticmaali karto. Haddaba dhinaca kale, daawadeel, aan eega awoodda military ee dalkeena Soomaaliya. Soomaaliya waxay kaalinta 136aad kaga jirta liiska wadamada lagu qiimeeyey awoodooda military ee ka kooban 138 dal, sida ku xusan warbixintan uu diyaariyey wargeyskan kasoo baxa Mareykanka. Tirada shacabka Soomaaliyeed waxaa lagu qiyaasay inay gaarayaan 11,258.29 qof. Tirada dadka ku biiri kara ciidamadeena Soomaalida waxaa lagu qiyaasay inay gaarayaan 2,700,167 ruux oo u dhiganta 24% dadka shacabka. 1,121,300 oo qof ayaa awood buuxda u leh inay ka mid noqdaan ciidanka. Sanad kasta tirada dadka da-dooda soo kobcayso kuna biiri kara ciidanka ayaa la sheegay Soomaaliya inay gaarayeen 121.589 qof. Tirada ciidamada militariga Soomaaliya hadda u shaqeeya ama qiyaasi u diiwaan gashan waxaa lagu qiyaasay inay gaarayeen 20,000 oo askari, sida lagu xusay warbixinta. Ma jirto ciidamo kayda ay Soomaaliya leedahay haddii ay dagaal culus ay wajahdo. Ciidanka waa awoodda ciidanka cirka ee Soomaaliya. Soomaaliya xilligan ma lahan awood dhanka ciidanka cirka ah, sida lagu xusay xogtii ugu dambeysay ee lasoo bandhigay sanad kasta oo la qiimeeyo awoodaha militariga wadamada Afrika. Tani waxay ka dhigan tahay in Soomaaliya aysan lahayn ciidamo kuwa cirka ah, iskabadaa diyaarado drones ama kuwa helicopter intaba. Awoodda ciidamada dhulka haddii aan eegna ee Soomaaliya, Soomaaliya waxay leedahay 10 taangi, 100 gawaadhida gaashaaman. Soomaaliya ma lahan madaafiica iskooda isrogta ama ishagta. Soomaaliya 30 madaafiic oo kuwa la jiido ayay leedahay. 10 qalabka lagu rakibo gantaalada waa ay leedahay. Awoodda militari ee badda Soomaaliya. Hantida guud ee ciidanka badda Soomaaliya waxaa lagu qiyaasay 3 11 doomood oo kuwa kormeera biyaha joogtada ah. Soomaaliya ma laha maraakiibta diyaaradaha qaada iyo kuwa wax burburiya iyo maraakiibta dagaalka la gala iyo kuwa biyaha hoostoodaba mara. Wax soo saarka saliidda Soomaaliya. Ma jirto ceelal saliidda Soomaaliya ay leedahay. Ma jirto saliid kayd ah Soomaaliya ay leedahay. Dhaqaalaha ku baxa ciidamada militariga Soomaaliya. Soomaaliya miisaaniyadda loo qoondiyey howlgalka gaashaaniga ama difaaca dalka waxaa lagu qiyaasay inay gaarayso 62 milyan 200 oo dollarka Mareykanka. Deynta dibadda Soomaaliya ay ka hesho waa 5 milyan. Muhiimada juqraafi ahaan ee Soomaaliya. Baaxadda dhulka ee labalaba jibaaran ee Soomaaliya waa 637.656 kilomitir. Dhulxeebeedka ku teedsan Soomaaliya waa 3250 kilomitir. Xuduudda ay wadamada kale la wadaagto waa 2338 kilomitir. Soomaaliya se ma lahan maran biyood la isticmaali karo. Hagaag daawadayaal, warbixintaas waxaan kusoo koobaynaa awoodaha militari ee Soomaaliya iyo Kenya aan ku eegeynay iyo xiisada diblomaasiyadeed ee labada dal oo u muuqata mid cirka isku sii shareeraysa. Hal iyo laba warbixinadeeni ugu dambeeya ayaan soo qaadan doonaa, daawadayaal. Magaalada Dooxa ee caasimada Qatar sikadiisa halkaas waxaa isku arkay Xasan Cali Kheyre iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed Turbuwas. Waxaa soo baxaya tuhno la xiriira saaxadda waa siyaasadda Qatar ay isticmaalayso doorashada. Warbaahinta gudaha dalka ayaa soo xiganaysa ila wareedo ayaa sheegaya in ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynihii hore Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo labaduba qaybka midooda musharaxiinta Soomaaliya ay ku kulmeen magaalada Dooxa. Warbaahinta ayaa sheegaysa in la ogaado xogo ku saabsan safarka ra-iisul wasaarihii hore Dooxa oo ku tagay iyo weliba sidoo kale Cabdikariin Xuseen Guuleed waxyaabaha sida gaarka ah. Warbixintan waxay sheegaysaa in safarka qarsoodiga ah ee Ruushka uu ku tagay uu kaga sii gudbay wadankaasi Qatar.
Kheyre halkaasuu kulamo qarsoodi kula qaatay Cabdikariin Xuseen Guleed, waxaana kulankani ku weelinayay saraakiil ka tirsan sirdoonka Soomaaliya, sida ila lagu kalsoonaan kara ay sheegeen. Guleed si lamida Kheyre ayaa isna qaab dhuumaaley si ugu tagay magaalada Dooxa. Maalmihii dambe wuxuu ku sugnaa magaalada Nairobi, caasimada Kenya. Tegitaanka labadani ee Dooxa ay tageen ayaa la sheegaya in dowladda Qatar ay doonayso inuu ku qamaarto Kheyre ama Guuleed midkood, waxaana shaxdana la sheegay inuu meel sare ka eegayo Fahad Yaasiin. Haddii ay sax noqoto warbixintan ay warbaahinta iyo weliba ilaah lagu kalsoonaan kara ay baahinayaan, waxaa la tilmaamayaa in dowladda Qatar laga yaabo inay ku boodo falsafada madaxweyne Farmaajo, lagana yaabo inay ku qamaarto Guuleed ama Kheyre. Guuleed ama Kheyre waa labada nin ee hadda fafaalaha ugu badan leh iyo dhaqdhaqaaqyada badan ka sameynaya dhanka ololaha doorasho marka loo eego. Arrintan ayaa keentay in meelo badan oo kamid ah waa arrintan ayaa keenaysa tuhnada lasii xoojinaya ah inay kusoo bixi karaan doorashada. Kheyre iyo safar dhuumaaleysiga ku tagay Ruushka, kadibna wuxuu kaga sii gudbay magaalada Dooxa ee caasimada Qatar, sida xogaha lagu helay. Ra-iisul wasaare Roble wuxuu amar ku bixiyey in gacanta lagu soo dhigo raggii laayay saraakiisha militariga. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan waa Maxamed Xuseen Roble ayaa mar hore ka tacsiyey ehelada iyo asxaabta iyo saraakiisha militariga Soomaaliya lagu laayay degmada Ballanbale ee gobolka Galgaduud. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ku hadlayay munaasabada xalay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in saraakiisha ay ahayn kuwa u adeegaya bulshada Soomaaliyeed si arxan darra loo dilay, isagoo ciidamada amrana inay gacanta kusoo dhigaan. Madaxda dowlad goboleedka Galmudug ilaamaha ammaanka ayaan ku amraya in si degdeg ah gacanta kusoo dhigaan dadka ka dambeeya dilka loo geystay saraakiisha militariga qaybta 21aad, ayuu yiri. Dowladda Soomaaliya se waxaa ka go-an in dadkaasi la ciqaabo. Saraakiisha la dilay ayaa tiradu waxay gaareen lix, waxaana la sheegay in xilligaas ay ku sugnaayeen xero militari oo ku taala degmada Guriceel ee Galgaduud ka tirsan, waxaana dilkaasi la sheegay inay salka ku hayso aanooyin qabiil oo loo aaneynayo, inkastoo taliyaha militariga arrintaas uu ku tilmaamay mid been abuura. Qaba haddaba warkiina soo gaarnay ee Cumar Finish weji kale ayuu u yeelay banaanbaxyadii shalay ka dhacay magaalada caasimada ee Muqdisho, isaga oo mucaaradkana ku eedeeyey inay hurinayaan banaanbaxyada caasimada ka dhacaya. Gudoomiyaha gobolka ahna duqa caasimada Cumar Maxamed Maxamed Cumar Finish ayaa ka hadlay banaanbaxyada rabshadaha wata ee ka dhacay shalay magaalada Muqdisho, isagoo ka digay in gobolka Banaadir laga abuuro qalalaaso amni. Gudoomiye Cumar Finish waxa uu sheegay in dadka shalay banaanbaxa dhigaya ay ahayn maleeshiyada hubeysan oo watay gaadiidka dagaalka ay kasoo horjeedeen go-aanka dowladda ee xiriirka ugu jirta Kenya. Mar haddii dalkeenu uu noqday kuwo la iska dandaansado ama la iska soo galo, waxaan ku qasbannahay inaan sameyno wax walba oo dalkeena ku difaacayno, ayuu yiri. Kuwa hadda rabshadaha bilaabay waxaa weeye waa kuwo taageersan dowladda Kenya, ayuu sii raacay Cumar Finish oo u muuqanaya banaanbaxyada caasimada oo weji kale u yeelay. Waxaa hadalkan inta uu ku daray in ay dowladda Soomaaliya ka go-an tahay in tallaabo ay qaado si looga hortago qalalaaso amni iyo mid banaanbaxyo laga abuuraba. Hadalka gudoomiyaha gobolka duqa caasimada Cumar Finish ayaa kusoo beegmay xili shalay Muqdisho ay ka dhaceen banaanbaxyo looga soo horjeedo madaxweynaha Soomaaliya, kaas oo baday dadku ay dhigayeen. Hagaag daawadayaal, warbixinadan ayaa ugu waaweynaa wararkeenii saaxiibyaal maantana waa naga intaas.